Yaa ku xiga habalyada madaxweynaha miyirka qabaha la sii daayo.
Habalyada madaxweynaha waan sii daynay, adigana Dalka uu kusoo dhaweynaa insha Allah.
Diida.
Dee codka Garxajis marka qayb marka qayb kale qayb waad qaadanaysaa may qayb adaa.
Waan anigu tolkay waan haystaa, waan imanaya, taa iga daayo.
War codka.
Ka waran madaxweynaha madaxtooyadii ballaqayba ee yidhi qof qura lama waabin karo, shacabkayga lama waabin karo, ka waran mid ciyaara iyo mid lugaynayaba.
Wallahi Wallahi Maysaaka waa daawanayo, muxuu ahaa, dee nin uu iska dhex wareegaya dadka iska dhex ku dhex jira, ma garatay? Nin iska wareegaya maaha. Marka waa nin baalkii muxuu ahaa, dadkiisa ku dhex jira. Marka madaxweynaha waan soo dhaweynaya inaad marka insha Allah hore u socon leenahay. Shanta baa lagu daray odaga.
Aad iyo aad ku soco.
Miirka qabay madaxweyne.
Yaa ku xiga? Kugu maawo.
Baaba waa madaxweynihii miirka qabay sheegi jirtay madaxweynaheenu.
Waa laba madaxweyne miir qabaa jiraba. Waxa weeyaan madaxweynaha dowlad deegaanka, madaxweynihii labaad ee miirka qabina waa Ciraba, waaba Ciraba ha.
Haa, madaxweynihii miirka qabay buu noqon.
Ha, waka waxa weeye soo ma kala degana oo dadki iskama ciidin oo nabad kuma jirtaan. Ha, waxbaa la xidhay.
Nabad baa lagu jiraa.
Ha, inan baa la xidhay. Mid baa xalay loo daatay. Wax miyaa laydiin soo daataa shacabow? Maya, laydima soo daato.
Waxaa Muuse ugu dambeeyey waddanka.
Maya. Wallaahi in adeer wuxuu samaynayo waan ku farxaa anigu, anigoo keligayabaa farxaaba, waan u duceeyaa.
Aad iyo aad.
Aan ku dhahda Ilaahay ha ku barakeeyo abti, wallaahi.
Ummadda Ilaah dhan waa la saaxiib. Ha, ummadda Ilaah dhan waa la saaxiib.
Gobonimada waa ku dhashaa moogta maaha, lama soo iibsado gobonimada, inaad waa lagu dhashaa. Marka ninkani dalka daacad buu yahay in adeer.
Dadka way ka muuqata. Qof kastoo caqli wanaagsan wuu arkaa, kii caqliga xunna yaa u joojinayaba. Dameeraan saaranay maxay dhuusanaysu iga qaaday aniga.
Ninkaasi sanad hadduu meesha haysto wuxuu soo saaraya ciidan laga yaabo qarankiisa iyo tamartiisa iyo awoodiisa. Waa arki doontaa haddaynu noolaano, waa arki doontaa.
Ciidanka ugu tanka ciidanka ugu waxaan ku yidhi hubka ugu casrisan baa Somaliland yaallay. Ciidanka ugu tayada badan lana hadda 5745 buu Imaaraadka geenaya Cabdiraxmaan Ciro. Ha, dowladda Imaaraadka dalbatay. Ha ha.
Marka waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo.
Haye. Aamiin.
Caalamku ha ictiraafo.
Warqaa mee soo tababaraysaa?
Ha noqdo wadan dadku ha isjeclaadaan, dowladda ha lala dhisto, ninkan dowladda qabsaday ee daacadda ha lala dhiso, dowladda gacmaha ha la isqabsado, shicibka ha la shaqeeyo.
Ha.
Shicibkuna dowladda waa ka mid, dowladda ha la qabto hareeraha. Saasaan anugu odhan lahaa dadkeenna waa Somaliland wanaagsan gobta dad gobaynu nahay.
Maye. Yaa u joojinayaba? Yaa hareeraha gambaha qabanin, qofka aan qabanayn gambaha qabandhe. Yaa u joojinayaba horta? Tani waxba marinaba. Ha, indha qujaa, indha quraanjay leedayba. Ha, daacaddaasay wax ku wadaa. Ha, halyeynimadaasay wax ku wadaa. Ha, buuqaas bilaa buuqaasay wax ku wadaa. Ha, marka cid ba u joojin mayso. Gambaha nala qabana, nagu soo qayli annaga. Ha, yaa kuuma joojinayaba? Ha, ina ayaa tahay horta aan kuu joojinay. Ha, xaggeedse ka hadlaysaa? Ha, xaggeedse ka daryeemaysaa? Ha, aduunbaa ina jirku kaa dhammaaday. Ha, yaa kuu joojinayaba? Ha, Cabdalla Sandheeraana kuu joojinayn. Ha, wasiirka arrimaha dibadda iyo ka guduudtoona kuu joojin maayaan. Ha, yaa tahay horta? Ha, qolamaa tahay horta? Ha, maxaad lee aragteed sheegaysaa? Ha, cid aan islaamiba u joojin maysaba ee xaad ka hadlaysaa? Meesha gob baa haysatee. Ha, waxaa haysta meesha dowlad baa haysata goba, dowlad baa haysata nasaba, dowlad baa haysata dulqaad leh, dowlad baa haysata nasabnimo leh. Muxuu ka hadlayaa? Ha, dameeraa saaranay dhuusadiisu waxba igama qaata saaxiib. Ha, qarankan waa la midaynayaa. Ha, qarankani wuu lugaynayaa. Ha, qarankani wuu soconayaa. Ha, qarankani cidna uu joojin maayaba. Ha, inantaadaa libaaxadda ku qoran tahay, qarankani cidba u joojin maayo. Ha, ma garata?
Inta Ilaahay ka sokaysa annagaa isku haynaa.
Marka Yaa.
Inta Ilaahay ka sokaysa annagaa isku haynaa.
Aad iyo aad. Ka waran madaxweynaha saaka sida loo baridinaya?
Wallahi sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama, waan u bogay. Waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfacaya.
Haye. Mid dan yara iyo mid taajiraba meel buu iskugu yeeray.
Garab taagan
Ha, soo madarkin? Ha, haye. Ha, ka waran?
Waxaad u sheegtaa baabo shanta sanee soo socda dambana inaynu isaga ugu celinay.
Taas shacabkiisa iyo waxqabadkiisa iyo ummaddiisa ku xidhan tahay. Ha.
Ayay ku xidhantay.
Marka Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, waxa i soo geliyey oo aan daawaday siduu madaxweynuhu dadka u soo dhaweynayey, sida loo wada faraxsanaa, siduu mid danyar ah iyo mid taajiraba meesha iskugu keena. Danyar iyo taajirba soo daaya buud, hay salaamaana soo daaya buud, hay bariidyaana soo daaya buud, waan la ciidaan la qaadanayaa, iska eega buud. Ha warya, madaxweynayaashii horena albaabada u xidhnaa. Warya, Ibraahim Duufle ka sokeeyey. Tani waa bilaa Ibraahim Duufle. Ha tani ha wax ku waabinaya iyo wax ku xidhaya iyo wax ku dilaya iyo wax ka joog kule midnaba la arki maysaasaa loo sii daayay dadkii oo dhan. Ha gobonnimo weeye. Ha marka waxaan ku leenahay sheergarayso, meel fog gaarsii baan ku leenahay. Waxaanu ku leenahay madaxweynaha qaranka ee degan, madaxweynaha qaranka ee ninka habigaa, madaxweynaha qaranka ee shacabkiisa raali gelinaya, madaxweynaha qaranka ee mid faqiira iyo mid taajira iyo mid curyaana iyo mid cagara intaba u yeedhaya, ha ee la qaadanaya inislaanta, ee dadka ha iga riixina, ha riixina dadka, ha dadka ha eryanina, ha dadka daaya, ha ummadda daaya. Ha markaasaad leedahay maxaad doonaysa? Marka Ilaahay baa idiin soo diray subxaana wa tacaala. Ha Ilaahay baa idiin dooray subxaana wa tacaala. Ha Ilaahay baa idiin dooray kaanad xidhay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idiin dooray kaa aanayn xaqdarrada idinku xidhay. Ilaahay baa idiin dooray kaa daacadnimada ka shaqaynaya. Ha waan Habar Jeclay codkii waan idiin hayaa dee anugu. Ha waan idiin hayaa Habar Jeclay codkii, iimaanka Alla idinka qaadi. Ha waan idiin hayaa codkii, iimaanka Alla idinka qaaday. Ha may maqlaysaa hadda? Ha qof kastoo i dhegaysanayo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin bartaa kusoo qora. Ha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin bartaa kusoo qora. Ilaahay baa loo shukriya. Ha dadka looma shukriyo. Ha dadka looma shukriyo. Ha Ilaahay baa loo shukriya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin bartaa lagu soo qora. Ha markaad hesho hogaamiye, hogaamiye miyir qabo markaad hesho, ha hogaamiye degan markaad hesho, ha dowlad miyir qabto markaad hesho, ha dad miyir qabo markaad hesho, ha dad aqoon leh markaad hesho, ha madaxweyne diblomaasiya markaad hesho, ha madaxweyne degan markaad hesho, ha adiga hooyada joogta suuqa iidana aniga ha uma doodaya cid kale. Ha shacabkaan u doodaya. Ha ayaan leeyahay wanaagga arka. Ha hablahaan leeyahay cid idin xidhi mayso, waa ka xaaranay dowladdan idin taabato. Ha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin soo qor. Ha madaxweynaha Jigjiga ee miyirka qaba iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan bal ha bal labadaa nin isku eg. Ha dadka maxay xidhayaan? Ha jeelogaadeen miyaad aragtay? Ha jeelogaadeen wax samaynaya miyaad aragtay Jigjiga? May. Ha halkan miyaad aragtay wax idanoo la xidhaayo? Maya. Ha alxamdulilah barta ku soo qor. Ha ha iska kay daawan aniga, maxaad kaga soo daawanaysa? Alxamdulilah, Ilaaha kuu keenay Ciraa mahadle. Ha Ilaaha madaxweynaha kuu keenay baa mahadle. Ha ku shukri. Ha anigu maxaan ku falayaa adduunyada? Waa iska dhimanaya ma haddaan doonay. Ha adigaan kuu daneeyey. Ha adigaan kuu sheegay inaan cidi ku xidhayn. Ha adigaan bilaa cadaalad la kulmayn. Ha adigaan dulmi la kulmayn. Ha adayna ku dulmayn Ciro. Ha adigaanu ku dulmaynin. Ha adigaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soo qor. Ha alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soo qor. Ha markaad hesho dowlad degan, alxamdulilaahi baa lasoo qoraa. Hogaamiye liidara markaad hesho, alxamdulilah baa lasoo qoraa. Ha ma ciyaar baad haysataa hogaamiyeyaasha? Ha alxamdulilah. Ha alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soo qor. Ha alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soo qor. Ha madaxweynaha dadkiis kugu yeedhaya. Ha madaxweynaha mid laangaraa iyo mid curyaana iyo mid cagara iyo mid taajira iyo mid faqiiraba bariidinaya. Ha madaxweynahan cadaalad darro kugu xidhay. Ha dowladda aan kuu soo daadanayn. Ha dowladda aan gabadhaadii iyo caruurtaadii ku dhex fadhida aan kuu soo daadanayn. Ha aan kugu qaylinayn. Ha aan kugu buuqayn. Ha alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin soo qor. Ha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhe. Ha Ilaahay baa lagu mahadiya markuu nimcooyinka ku siiyo. Ha markuu hogaamiye degan ku siiyo, alxamdulilah baa laydhaa. Ha markuu dowlad degan ku siiyo, alxamdulilah baa laydhaa. Ha markuu ku siiyo ciidan wanaagsan, alxamdulilah buu yidhaa. Ha markuu maxkamad cadaalada ku siiyo, alxamdulilah baa laydhaa. Ha markuu madaxweyne aan ka fogeyn oo haddaba shacabkiisa isku u wada yeedhaya oo iidda kula qaadanaya oo farxadda kula qaadanaya oo nabadda kula qaadanaya oo wanaagga kula qaadanaya oo halkaa faraxsan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa laydhaa. Ha markaa walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, wanaagga waa la qiraa, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa laydhaa. Ilaahayow adaa mahadle, ciidda adaa mahadle, adigaa mahadle. Hooyada maanta joogta Burco, hooyada maanta Berbere joogta, hooyada maanta joogta inay Boorama, ninka maanta dhallinyarada Boorama jooga komatina inaan cidi ku xidhayn, ha, inaan komati lagu xidhayn, ha, inaan cirro cidi kuu diidayn, ha, inaan cidi kaa xigin, ha, inuu madaxweynahaagi yahay, ha, inaad nabadgelyanayso, ha, inaan googorod baa akhtara iyo googorod baa buluuga iyo shalmad buluugaad qaadatay waxaan garan maynaanu, ha. Alxamdulilah daasaanu garanaynaa. Ilaahay baa mahadle, ha, Ilaahay baanu garanaynaa, ha, mahaddiisaanu celinaynaa, ha. Madaxweynaha miirka qabuu keenay baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, ha. Shacabkiina nabadda qabaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, ha. Hablihiina aan cidi taabanayn baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, ha. Inanta aan la xidhayn baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, ha. Reerka aan la dulmayn ee dhulkooda laga qaadayn baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, ha. Ha, maayirka wanaagsan baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, ha. Dowlad deegaanka wanaagsan baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, ha. Golaha deegaanka, ha, maayirka wanaagsan baanu Ilaahay ugu mahad celiyaa, ha. Aan cid dhulka qaadayn baan Ilaahay ugu mahad celiyaa, ha. Aan odhanay ree hebel baa halkan leh, ha, aan cidda dhulna ka qaadayn, ha, iyo waanu dhididnay, waanu dhididnay iyo waanu faarnay midnaba aan lahayn, ha. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ha. Xukuumadda cusub iyo isbeddelka dhacay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ha. Aduu reer hebel baad dirinaysaa, balaayaad ka heshaa. Ummadda Somaliland baa isku mid ah, ha, dadkuna isku mid weeye, ha. Nicdaad haysa, ha. Annagu maxaan kuu keennay? Waxaan kuu keennay madaxweynaha ummadda oo dhan salaamaya, ha, madaxweynahaasi ciidamada qaranka u kordhinaya mushaarka, ha, madaxweynaha 5740-ka qaadaya ee u qaadaya dowladda Imaaraadka, ha, ee militariga soo dhisaya, ha, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarada u dhiibaya, ha, sida jananka ciidanka militariga oo kale ee dhallinyarada ah, ha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ha. Anigu calankayga kama tago dee, ha, mana dee barbaroorta anigu dee, ha, calal madowna ma qaato dee, ha, mana qaylinayo, ha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wey, ha. Ku shukri markaasaan idin leeyahay oo ku shukriya oo waxaa ku shukridaan oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tidhaahdaan. Madaxweynaha miyirka qaba ku shukriya, madaxweynaha diblomaasigaa ku shukriya, dowladda diblomaasigaa ku shukriya, dowladdiina nibcadaa ku shukriya, ta inaan cid xidhayn ku shukriya, ta aan Ceel Afweyn dagaalka ridayn ku shukriya, ta aan dadka soo xidhxidhayn ku shukriya, ta aan Biciido laynayn ku shukriya, ta aan Sacad Yoonis laynayn ku shukriya, ta aan Biciidiyo Sacad Yoonis isku dirayn ku shukriya, ta aanin Boorama iyo Gabiila isku dirayn ku shukriya, ta in nabadda Ceerigaabo wadda ku shukriya, ta nabadda bariga wadda ku shukriya, ta khayrka wadda ku shukriya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhah, ha ha. Adduunka laguma hayo, lamana arag, ha, nabadaad haysato, ha. Alxamdulilah dhe, ciidamadaad ku shukri, ha, ciidamada mushaarka loo kordhinaya, alxamdulilah dhe, ha. Madaxweynaha diblomaasiga koolay, alxamdulilah dhe. Adduunka markuu la hadlayo aad daawanayso eena how are you fine smart forty line one is divine, ha, alxamdulilah dhedi, ha. Maxaad diidaysaa adigu? Ha, xabad roodhiya cun, ha ha, nabadda ku cun, ha, nimcadana ku cun, ha. Ka qaylinayo dee qayl yaa kuu joojinaya? Maxaa tahay adigu? Ha, ina ayaa tahay, ha, kumaa tahay dee, ha. Dadka maindhahaad leeyihin, dadkana daawanaya, ha, maindhaha leedihin adigu, ha. Soo arki maysid dowladda ku dhalatay, ha. Soo arki maysid diblomaasiyadda, ha. Soo arki maysid nimcada, ha. Soo arki maysid inin askariga aan cidna xidhay, ha. Soo arki maysid madaxweyne aan adkayn, ha. Soo arki maysid madaxweynaha qoslaya, ha. Soo arki maysid diblomaasiga, ha. Soo arki maysid farxaddiisa, ha. Soo arki maysid haykalkiisa, ha. Soo arki maysid, ha. Maxaad uga xisaysaa marka? Ha ha, walaal, ha, nabad ku seexo, ku soo toos, ha. Xabadaada furina, iska cuno, iska seexo, ha. Cidna ku qarxin maysa. Ciidamadaada Ilaahay isiiyo, alxamdulilah dhe, ha. Madaxweynaha degan Ilaahay isiiyo, alxamdulilah dhe, ha. Madaxweynaha ciidanka mushaarka u kordhinaya Ilaahay isiiyo, alxamdulilah dhe, ha. Madaxweynaha ciidanka habaynaya, alxamdulilah dhe, ha. Madaxweynaha kamaanta soo saaraya, alxamdulilah dhe, ha. Ha ku qaylina walaal, ha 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 ha, alxamdulilah dhe. Intaasaa wallaahi isoo gelisay iyo bilaahi talaa TV-gaaga
Gobonimo inaadeer, wallaahi inaadeer waa gobonimo, maasha Allah, runtaad sheegtay. Ilaahay afkaa kuu barakeeya, caqliga sida wanaagsan aad
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Alxamdulilahna ku celceliya, ha. Dadka aan Ilaahay u shukriyin, Ilaahay nimcada uu ka qaadaa, ha. Hogaamiyuu Ilaahay idin siiyey, alxamdulilah, ha. Dowlad buu idin siiyey degan, alxamdulilah, ha. Aan hablaha xidhayn, alxamdulilah. Aan gurigaa kugu qabsanay, alxamdulilah.
Dowladda lacagteedu banaanka taalo, xagee caalamka lagu helaa? Caalamka lagama Ka qabto, alxamdulilah.
Ha ha.
Waxaa ku soo hor sheegtay waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah licalow ku soco haddaba anagaa.
Waar idinkuna alxamdulilah.
Adeer Xamse soo qaba, Xamse. Inanka Xamse adeer soo qabadaa ku haya.
Aniga wadee.
Alxamdulilah hala dhaho, alxamdulilah dhaha.
Xamse Cabdi adeer soo qaban kuri. Waa alxamdulilah maanta gebigebi.
Ciidamada inaad qalbiga ha loo dhiso oo waxa hadalka xuna TikTokta ka leedin ha laga ilaaliyo. Rag baa adeer waxaan ku yidhi habeenkii saaxano dhufays ku jira oo waraabo u imanaya oo bannaanka jooga oo dalkooda difaacaya, calanka haysta. Nina waxaan ku yidhi talaagada u furan. Marka ragga ha la ogaado, ha la ilaaliyo hadal xumada, nimanka niyadda ha lala dhiso. Dawaka qabiilka iyo
Libaaxadda Afrika.
Xamse Cabdi soo qaba, Xamse Cabdi.
Waa kana iska daa ana haye. Aniga xiima haysee.
Libaaxadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa isqoraya kana ciidamada Somaliland.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow inaadeen.
Waan dhawey.
Waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada, 5740 baa la qaadaya, ciidamada xilkaa la qoranaya iyo Abudubay baa lagu soo tababaraya, dowladda Imaaraadkaa lagu soo tababaraya. Dhammaantiin ka qayb gala. Imakaba hooyoy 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 mooba iibi ilaa gurday mar hoo shaqo tagtay.
Waa baaba, waa dad cid baan soo
Meeshaa raacayaaba dee kurma.
Qaabka iyo jira cid soo
Ayo Xamsa soo bax.
Adeer waan dhawey, waan dhawey, waanad mahadsantahay adeer. Arrinkaagaana aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa. Laakiin adigu iminka su-aal baan ku weydiinayaa ee ma arrin baad meeshan ka wadaa, ma Somaliland buu ku salaysay, ma dowlad deegaanku ku salaysay, ma labadaba?
Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku sida ummadda u soo dhaweynayay Soomaal arkay, sida madaxweynaha miyirka qaba ee jeelashii Ogaadeenka oo dhan baabiiyey ayuu Cabdiraxmaan Cirana dadkii la iska xidhayay baabiiyey. Miyaad Somaliland ahayn?
Adeer waad mahadsantahay, Allah ku sharfay, aad baad u mahadsantahay. Maya, waan ahaye.
Af Soomaaliga ma fahantin miyaa?
Ma fahmo goorahan imika unbaan maxaa yeelay ayaan leefka soo galay anigu imika Ilaahay.
Waayahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ma oran karaysaa? Ilaahay madaxweynahana siiyo degan.
Shanba waan lahaa caawa un maahe dhige.
Waaye, ilaahay madaxweynahana xidhxidhayna siiyo, alxamdulilah di.
Laakiin adiga dowladda ma heshiiseen? Beri dhawad waa isira hayseeni.
Ma annagu cidnaba isma hayne, annagu cidba isma qabsanay. Yaa ku yidhi cid bay siisay?
Xageed joogteen? Intaa Jigjiga noogu timid maad noqoto tan labadeenu waxaa weynu ballansanayne, imanka isma garanay, laakiin marka leen cadsigu kaa sheegayahay.
Waxa weeye annagu waxaanu isqabsanaa waa dad xunuunay.
Waan gartay. May adeer waad mahadsantay, waa runtaada, daadihiyo wacan baa tay, aad iyo aad baad mahadsantay sidaad wax u wadee. Dowladdaa fiicanna waan la shaqaynaynaa, askartana waanu qorananaa. Askarta imika nafis Ilaahay bay ku jirtaa, tii ilaa lacag ay qaadataa, dalkii baa qaboobay, waxba yaanay lacag soo gelin. Baraf Ilaahay baanu jaqanaa, cidi cid ma jujuunto, cidi cid salaamu calaykum ma tidhaahdo, dadku isma doondoontaan baan kuri.
Yacni salaamu calaykum waa la yidhaahdaa, cidi isma jiidhadhe.
Haa, dhege, cidi cid ma egto, qof kasta danihiisunbuu wataa un.
Haye.
Dee roobkaa noo daayay, nimcadii Ilaahayna waa na siiyey.
Hogaamiye in liigana waa hesheen.
Hogaamiye barafaan helo barwaaqa ah oo dadka qofkaad weydiisaaba kodhanaya alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Oo qofka dowladdan dhalatay ka waran kodhanaya Ilaahay baa inoo barakeeyey, oo kii ka laalaaday markuu arko siduu u shaqaynaya markuu nafis yahay.
Haye.
Ila waddanka adigu ma joogtide.
Oo wuxuu inaadeer wuxuu dareemayaa islaantan saaka shaaha karsan buu wejigeeda ka dareemaya, ka warrama.
Ayna adeer Ilaahay baa laga baqay leenay.
Haa, Ilaahay baa laga baqaa, wallaahi bilaahi runtaa la sheeganiyo.
Ha ha, madaxweyne Cabdiraxmaan.
Marka reer Somaliland ha farxaan, dowladooda ha dhistaan, kii shaqo yaqaana shaqada hawla tago, kii dhulka in yaroo baradho beeran karaya ha yidhahdo intaasaan aqaana, ha la shaqaysto, ha la kaco, dowladda ha la dhisto.
Haa.
Ku socda in adeer.
Adeer weliba markaan ku soo dhaweynay, soo dhaweyn fiican aan ku dhignay hadduu Ilaahay idhahdee.
Anigu waan imanayaa inaadan soo dhaweyntii waxaa kamaba hele, laakiin waan imanayaa maadaan doono. Laba xildhibaan bay soo dhaweynaya, waxba isku soo buuqi.
In adeer laamigu istaagaya baabuurku kala hagaya ninkan waa ninkan waa askariya.
Adeer qac laga heersiin waxaa tahay Somaliland
Hay, anigu Somaliland dirbaanaya iyo maqlaay iyo arkaay istusnimada kama helaba.
Baabadoo laamiga taagan oo baabuurka kala hagaya.
Miyaad aragtay Cabdiraxmaan Ciroole soo dhaweeyay? Miyaad aragtay?
Maftuuxow.
Maya.
Adeer.
Cabdiraxmaan Olay soo dhaweeyay, dowladdiisa maad ku aragtay?
Berigii ma garanaysaa Jigjiga timid?
Haa.
Intaad aad labada sawir soo dhigtaa tiri waan iga masalii ku qaylaya, ma garanaysaa?
Haa.
Dowladii tagtay masalii waan iga
Adeer ragga waxaa lama xasuusiya berigaa dhagaxaa badnaa in adeer.
Berigaa dhagaxa badnaa.
Dhagaxaa yaro badnaa.
Haa.
Fogeeya oo meel kastaba gaadhsiiya oo alxamdulilah dhaha oo hogaamiyaha wanaagsan ee naxariista midhana ee waxaan ku nidhi Ilaahay arkayo eenaanu nacamlaynaynin, eenaan iska nacamlaynaynin, eenaan annagu iska nacamlaynaynin, ee Ilaahay nagu ogayay inaanu aragno inuu yahay qof idiin wanaagsan oo shacabka u wanaagsan oo ciidanka u wanaagsan oo booliska u wanaagsan oo militariga u wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Kanoo kale cidiba wax ma yeesho saaxib. Ha, qof kastaana wuu ku dulayaa oo islaada qofka wanaagsan xagxago. Ha, qof kastaa wuu ku dulayaa, dulli buu qaadaya. Qaar baan kutusana baraf qaadaba, ha, baras ku dhacaba. Ha, markaad waxa wanaagsan sheegi weyda xaasid baa tahay. Ha, markaad waxa xun sheegi weydana munaafiq baa tahay. Ha, labadaa barade. Ha, wixii adag way adag yindhi. Ha, wixii fududina way fudud yindhi. Ha, wixii gobi waa gobdhe. Ha, wixii gurina waa gullidi. Maxaa kuu diiday? Labadii qofo way dhinac socdaan, kii gobta ahaa iyo kiina gubeedkaaba dhinac socdee. Labada kala sheeg, kala sheeg, ummadda ha u qarin.
Yaa u sheegaya? Baabkaa u sheegaya annaga
Annagaa u sheegayna baan ku nidhiye. Dowlad baa hesheen, qaran baa hesheena wallaahiya, hogaamiya hesheena wallaahiya, nin deeqsiya baa hesheena wallaahiya, nin goba baa hesheen. Annagu miyaanu naqaanaa Muuse Cabdiliis iyo riwaayadiisi iyo dhufladiisi iyo caashatuuradiisi? Ha, nabadaadii wanaaggaagu bayna wax nooga dan yihin. Ha, sidaad u seexanaysa inay wax nooga dan yihin. Ha, sidaad cadaalad maxaakamad cadaalad u helaysa inay wax nooga dan yihin. Ha, sidoo askarigu lacag u helaya inay wax nooga dan yihin. Ha, sidaad adigu shaqo u helaysa inay wax nooga dan yihin. Ha, nin intaaba kula gartay Ilaahayna kuu keenu baan kula doonayn. Ha, intiina waad haysaa mid garanayaba. Ha.
Inaadan miyaad arag inamadii Dhulbahanto ka yaabo qoladii laysla dagaalamaya waxay leeyihiin war niyo madaxweynahan uu naga xishoodsiinaya, waa maxay maxda, sidee buu wuxu wadaa, waabaan xishoonnay.
Maya, qof kasta wuu xishoonaya. Ha, qof kasta wuu xishoonaya. Gobonimo, gobonimadana eeg halka laga qajinayaan kuu sheego, baababkaanad aqoonin.
Iyadaa waalan be.
Waxaan ku nidhi eeg, Ilaahay baa la shaqaynaya ninkani. Kelmad kasta oo idhaa wuxuu koranaya Ilaahay baa ila qabanaya, waddada bulgubadana waa dhammaystiraya. Hadda sanduuq maran baa lagu wareejiyey, hadda lacag laguma wareejin, hadda wixiiba Ibraahim Duuf la boobay, hadda wixiiba Booli baa boobay, hadda wixiiba waa la boobay garo. Haddana muxuu ku leeyahay? Ilaahay baa ila dhammaynaya, waan dhammaynaya. Qof Ilaahay ah war miyay garanayaanba heesaana xitaa garanmayan ka waran.
Waanu garanaynaa niyo dadkii hawdkaanu ne.
Ha, soo dadkii hawdkama tihi?
Waanu garanaynaa ee wad.
Hadduu qofku Ilaahay tala saarto dadku waa ka qajiraan.
Haa, taasaa beenahay.
Wallaahi Nagula jiray wallaahi way xishoodeen oo ilaa Deni baa xishooday, way qajileenba.
Kalaamuu leeyahay. Karaamay leeyihin. Ha, soo dad bini'aadana ma waa dad bini'aadana ma Dhulbahanta magaala waa Soomaali Sooma waa dad bini'aadana. Dani waa arkaya dee weligiiba daarad ha noqdo, waa bini'aadan. Waa arkaya madaxweynaha degan, waa arkaya
Inaad telefoon bay ku wada hadleen oo wuxuu ku yidhi way wada hadleen, waxbaa meel yaalla. Wuxuu ku yidhi anigu ciidan kuuma keenaya Cabdiraxmaan, wad dowlad baynu dowladdaada dhiso, naftaydaan dhisanayo.
Yadaa yidhi.
Markuu uu ka yaabay dee sida wanaagiisu ka yaabay.
Markaa ma waxa yidhi Deni baa yidhi.
Anu dagaal ma rabo buu ku yidhi, dee dalkayga dagaal lama rabo, dadkaaga hay keenin.
Ha, aad baan idiin salaamaya. Waxaan u soo galay oo keliya TV-ga waan siin kari waaye. Waxaan u soo galay siday ummadda oo dhammi ugu timid ninka. 200 qof baa beriidinayay, gacantii baa goy gaadhayba.
Aniga baa sida yaa kuu geeyay in adeero ku duulsiiyo, wallaahi bilaah.
Gacantii baa goy gaadhayba. Daayi buu ku leeyahay dadka booli gaadhkiisii buu yidhi hana ilaalina, naga tag, hana dilaan annaga.
Waxaa laga ilaalinaya dalkiisi uu joogay, wallaahi bilaah tala waa runtiis.
Maanta.
Hana ilaalin buu yidhi. Ha.
Baabow, ciid mubaarak adiga iyo dhammaan communitygaaga, aad baan idin salaamaya in adeer.
Aad iyo aad inaadan ma arkaysa maanta madaxweyne qaranka, ma arkaysa inaadan oo ummadiisii kii faqiirka ahay kii curyaanka ahaa salaamaya, ma arkaysa?
Inaadan ninkan waxa weeyaan nin Somaliland loo soo diray oo barakaysan. Cabdiraxmaan waxa weeyaan magaciisa oo keliya ayaa mataqaanaa wuxuu ka mid yahay magacyada ugu fadliga badan leh. Markaa ilma adeerayaalow ha la yaabina.
Waaye, waa goorma dee?
Somaliland 30 sano
Miyaa xaray?
U soo diray Cabdiraxmaan. Marka aad baan ugu faraxsanay, waanu daawanay, idinkana aad baan idin salaamayaa. Baabulaahi Maftuux, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Inaadeer waanu kaa qaadnay, ciid alcaafiya.
Inaadan ciid mubaarak. Farxad baan iscelin kari weynay in adeero madaxweynahayagii baan aragnay oo dadkii gacmaha ka dhunkanayo, dabeedna dadkiiba ku hoobanayaan ilmaha yar.
Dadka kale ka kale meel loo kala maraa la waayo.
Horta soo ma taqaanaan magacyada kuwa ugu fadliga badan leh ee nebigu uu yidhi ha lala baxo kuwa yihiin?
Haa, inaadeer, waan aqaanaa si fiican.
Waa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Bal haddaba ninka
Inamadaydaabaan u bixiyey magacyada, inaadeer, wax doonaya qur-aanka ina xafidaan.
Waa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Bal ninka Maxamed eeg, ina Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Yaad baxaysaa baaba, inaadeer?
Wuxuu yidhi baa tiri nebigu calayhi salaam.
Waar waxaan ku yidhi baaba, horta ninka kula hadlaya waa Cawil Kawdhe, waa ninkii Sacad Yoonis. Waxaan ku yidhi horta aad baan kuu salaamaya, Kawdhe.
Soo dhawow inaade.
Follow gareeyo baabna, soo follow gareeyo anigana, follow gareeyo, iswada follow gareeyo, follow isoo wada celiya anigana, inaadeer.
Isfollow gareeyo oo iswada leefleef oo haye.
Waan ku follow garanaa inaade. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi labada magac ee ugu fadliga badan lama taqaanaa? Waa Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo Nebi Maxamed oo khayru khalqullaahiya. Markaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro inuu barakayso waxaad ku garanaysaa saddexdii magac ee ugu barakaysnaa buu istaba wadaa: Cabdiraxmaan, Maxamed, Cabdullaahi weeyi ninkani. Markaa niyow Somaliland Ilaahay baa mataqaanaa wanaag la damcay, waxaan minallaahi bay ka socdaan. 30 sanay dabaajiiri haysatay meesha, 7 sano ciyaala suuqnimaana waa la galay, wixii baa laynaga maydhaya. Marka Ilaahay doonaya inuu ku maydho, dee roob buu kuu daasiya, qays la yidhaahdo oo dadka maydha oo dembiga dunuubta maydha, nin wanaagsanna wuu kugu soo diraa. Markaa ninkan Somaliland baa loo soo diray, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay u barakeeyo Somaliland, Ilaahay noo barakeeyo ninkan niyo.
Aad iyo aad. Habar Jecladii waxaad iga gaarsiisaa.
Maxaa ka gaarsiiyaa?
Waar codkii waan idiin hayaa buu idinku yidhi baab. Ee ciyaalkaa dhegaysanina.
Waa niyo Habar Jeclada waxay taagan yihiin maaragtay.
Aniga Habar Jecla intaas iga gaarsii. War wuxuu yidhi baab codkii waan idiin hayaa, iimaanka Allah idinka qaade.
Diyaar garooba.
Sidaasuu ku dhahaa.
Waay baabullahi.
Heestaana weli baa u shidin adeer, hedhe Habar Jeclay heedhe.
Ibkuu shidayaa.
Waa dhammaan ciid mubaarig, ciid mubaarig. Niyow, waxaan maanta farxad.
Sida heesta Habar Jeclada niyow.
Waar niyow, maanta madaxweynihii qaranka oo miskiin iyo curyaan iyo mid kastaba salaamaya, madaxweynihii Somaliland ugu qaalisanaa ayaa waddanka soo maray.
Maasha Allah, alxamdulilah. Dhaho u duceeya, u duceeya, qofka wanaagiisa waa la sheegaa in adeer halka baabe.
Haa in adeer.
Wax dhex lugeeyaba may arag, wax ciidan ka tuurtuuran bay arki jireenba.
Alxamdulilah, Ilaahay baa shukri.
Waa sida inantaasi sheegtay oo magacyadu Ilaahay ugu jeclaa magaca Cabdiraxmaan, haa, oo magacyadu ugu wanaagsanaa.
Haa, inamadaydaan u bixiyay in adeer, waxaan doonaya inay qur-aanka iyo xafidaan oo magacyada aad baan u jeclay ay masaajidada fadhiistaan.
Inaadeer wuxuu wataa ninkani saddexdiisa magac, bal u fiirsa inaadeer labadii magac.
Waan arkay in adeer, aniga waa abtiga in adeer madaxweynuhu.
Ninkani saddexdiisa magac waa barakaysan.
Waa rutii ninkaasi.
Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo khayru khalqullaahi Nebi Maxamed magaciisii Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Wana Somaliland wax weyn, Ilaahay ninkan wanaag buu mata waddanka la damcay baan malaynayaa.
Waar Soomaalida oo dhan baa ka faa'iidaysa ninkan oo dariska oo dhan baa ku dayanaya oo way ka faa'iidayaan oo tusaale tusaya.
War waa nin madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa la tashanaya libaaxaday.
Waar may maqlaysaan?
In adeero.
Haa baabow.
Waan soo tukanayaa.
Inaad waa madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa la tashanaya oo
Inaan fasaxaynaa haye.
Casir baan soo tukanaya, waa inoo caawiya 9-ka.
Insha Allah.
Caawaad noo soo galaysaa?
Caawa waa inoo caawiya 9-ka.
Baabo, goormaad ka soo baxaysaa qurbaa?
Waxaan ka soo baxayaa 15 cashay hadhay.
Waay waaye, waan kugu soo dhaweynayna Hargeysa.
Waan imanayaa inaade haddii alla yidhaah.
Dee bal Berberana aad u ducayside, Berbere jacaylkii baa loo dhimanayaae.
Ha lagu go'ee nabadgeliyo.